Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aan kaga soo gudbin. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobada idinkugahan waxaa kamid noqon doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamin doona markaasi madal xilka kala wareegi doonta Madaxweyne Farmaajo maalmaha soo socda. Waa warbixin xasaasi oon barnaamijka idinkuga hayno. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo markaasi ka hadlay wararkii ugu dambeeyey ee fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle iyo weliba gurmadka ay fidiyeen. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu kusoo qaadan doonaa saraakiisha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gobolka Gedo oo shaaciyey inay isku soo dhiibeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanana waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Taariikhda waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa shaaciyey inay isku soo dhiibeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka sameeyeen gobolkaasi. Waatan warbixin arintaasi la xiriirta.
Wararka inaga soo gaaraya magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gado ayaa lagu soo waramayaa in rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gado. Raggaasi oo la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo afar ruuxa. Korneel Cali Yacquub Nuur oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa sidaasi inoo xaqiijiyay, isagoona sheegay in raggaasi tiradoodii ay gaarayaan ilaa iyo afar dagaalyahano, kuwaasi uu sheegay inay iskoodii isugu soo dhiibeen ciidamada dowladda ee gobolkaasi Gado ee ku sugan. Sidoo kale Cali Yacquub oo kamid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi Gado oo sii hadlaya ayaa sheegay in ragga isa soo dhiibay laba ka mid ah ay wateen qoryahoodii dagaalka ah, halka labada kalene aysan waxba wadan. Waxa uuna sheegay in saacadaha soo socda ay usoo gudbin doonaan caasimada Muqdisho si ay markaasi ugu wareejiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuuna ugu dambeyn ragga kale ee ka tirsan xarakada Al-Shabaab ugula dardaarmay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay inay si wanaagsan ay usoo dhaweyn doonaan raggaasi isa soo dhiibaya.
Daakii abbaarihii aroortii afar nin oo nimanka duurka ku jira oo Al-Shabaab la oran jiray oo laba dabley qoryahooda AK-47 kuwaas ku hubaysan iyo laba aan hub wadin iyay iska soo dhiibeen, ma garat? Marka barnaamijkaas insha Allahu tacaala ololihiisana wuu socdaa, kuwo kalena waa isa soo dhiibi doonaan. Waana daba degmada Garbahaarey, degmada Garbahaarey waa dhammaan. Waxa weeyaan hade waa nimankii duurka ku jira weeye. Waxa weeyaan annaga hadda saraakiil iskuma kaa sheegin, laakiin askarta diriraysa weeye oo ay laba dabley tahay AK-47 ku hubaysan tahay, labana qoryo ku wataan, ma garat? Ayagaa si toosa isu soo dhiibi, si toos ah. Haa, qoryo waa wateen, afar bay ahaayeen, laba AK-47 boosaskooda wadatay, labana dablaan bay ahaayeen. Waa wax la tirikoobi kara maaha, wax la tirikoobi kara maaha. Hadda ku dhigaya niman saraakiil oo Shabaab aan sugayno oo qadka ku jirta gawaari tignika hataa oo isu soo dhiibay. Ciidamada dowladda federaalka gobolka Gada degmooyinka ay gacanta ku hayaan markay soo dhiibaan, dowladda federaalka aan usoo gudbinayna insha Allahu tacaala. Kuwa horena ayaga maya xaran dhaqan celin inta kama samaysna abaabulkeeda, laakiin dowladda federaalka qorshahaas wada.
Si kastaba ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ay sidani oo kale ay isku soo dhiibaan qaar ka mid ah xarakada Al-Shabaab.
Waatahay daawadaal dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa Diiradda Shabeelle. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaanu eegeynaa waxa uuna noqonayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Beledweyneha xarunta gobolka Hiiraan kana qayb qaadanayay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa ka waramaya gurmadka ilaa ay haatan ay sameeyeen. Disamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya arintaasi.
Marka hore waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa dhammaan dadkii ku haligmay doontii maalintii shalay ay ku gadoontay xaafadda Dhagax Jibis. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan murugada iyo aan tiiraanyada la qaybsanaynaa ummadda Soomaaliyeed reer Beledweyne ee weli ku go'doonsan xaafadaha qaar. Waxaa jira gurmadyo badan oo la sameeyey si loo soo badbaadiyo dad ku go'doomay xaafadaha Beledweyne sida Holwadaag iyo Xaawataako. Gurmadkii doomankii oo yar, waxaa shaqaynaya laba doomood oo Bisha Cas doon ay leedahay iyo doon ay leedahay samafalka iyo cuntada WFP. Dadkii oo tirada ka batay iyo xiriirkii oo go'ay, qofka 2 maalmood uu go'doonsan yahay, telefonkiisana wuu dansan yahay. Marka waxaa jira diyaarado UN ay leeyihiin oo dusha sare hehaabayay oo sawirayay cidda go'doonsan iyo cidda caawin u baahan oo xaafadaha uu ku fatahay webiga.
Dul hoyhaabay. Kadibna waxaa u gurmayay doomankii hay-adihii samafalka.
Waan gartay. Doontii shalay iyo si guud dadkii meydadkii la baadigoobayey, haddii aan lahayn kuwii doonta ay la qallibantay iyo meydadka kale ee siyaabaha kale lagu geeriyoodayba fatahaadda, ilaa hadda imise ay marayaan tirakoobka meydadka ee Beledweyne?
Weli, Cabdiqani, weli gurmadka ayaa socda, lama soo gabagaboobin howlihii gurmadka, laakiin ilaa hadda inta la xaqiijiyey oo meydkooda lasoo saaray waa 10 qof.
Maanta imisaa lasoo saaray?
Maanta 10 qofa lasoo helay meydkooda. Shalayto cid meydkeeda la helay ma laha.
Waayahay, bal ka waran dadka maanta ama caawa ku dhagaysanaya ee aan Beledweyne joogin, deegaanada fatahaadu saameysay joogin, sawir guud iyo muuqaal kasii uga sheekay sida ay xaaladu tahay, halka ay biyuhu gaarsiisan yihiin, khatarta inta ay la eg tahay iyo gurmadka soconaya, dadka dhibanayaasha ah si guud.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Magaalada Beledweyne sawir guud markaan ka bixiyo xaaladda ay ku sugan tahay, ayadoo horay webiga uu laba u qeybinayay, dhanka bari ee magaalada Beledweyne 98% biyihii way saameeyeen. Wax ka badan 7 mitir ay kor biyaha, yani 7 mitir wax ka badan ay joogaan halkii dhulka 7 mitir ay ka sarreeyaan.
Waan gartay.
Dhanka galbeedka magaalada 70% ay saameeyeen, wax ka badan 5 mitirna dhulkay ka sarreeyaan.
Haye.
Dadka go'doonsan waxay u badan yihiin laba xaafadood oo xaafadda Xaawataaka iyo xaafadda Howlwadaag.
Haye.
Waxaa sababay go'doonka webi. Xaawataaka waxay leedahay keli dhexmara xaafad fallaryo kamid ah xaafadda.
Waan gartay.
Howlwadaagna sidoo kale laanta Hegan keliya dhex maro. Marka dadkii waxaa markii hore ka xirmay jidadkii, maysan helin dooman, sidaasay ku godoonsan yihiin. Marka xaaladda guud gurmadka socdo aada ugu yaryahay, boqolkiiba waxaa lais dhihi karaa 10 dadka go'doonsan iyo dadka dhintay oo nolol ama dadka nolol geeri lagu leeyahay ma aha, waa ka yaryahay gurmadkii looga talagalay ma aha, mana ku filno. Hadda reer Beledweyne iyo UN-ka magaalada jooga iyo hay-adahan kale kuma filno gurmadka. Waa in gacan kale oo caalamiya la helaa si dadkaas loo soo samata bixiyo.
Cabdisamadow, markaan fiirino inta saacadood ama inta maalmood biyaha ay xaafadaha hadda aad sheegtay ku dhex jiraan oo saameynta ugu badan ay ku yeelanayaan iyo in weli dad la laayahay, waxaad ii sheegtaa marka rajada laga qabo in dad nool halkaas laga soo badbaadiyo.
Rajada laga qabo dad nool in halkaa laga soo badbaadiyo, hadda waxaa laga joogaa biyihii fatahaada badnaa 48 saacadood ku dhawaada laga joogaa. Rajada waa wax ka yar 10%.
Miyay jiraan marka dad la hubo inay weli xaafadahoodii ku jiraan oo qoysaskii oo sidoodii ah oo leh haweenkii iyo caruurtii iyo qaybihii kala duwan ee bulshada?
Ha, dad gurmad soo dalbaday, teleefanadii ay ka dameen ayaa jiro oo xaafadaha magaalada ku goodoonsan. Maya, doomanka ma laha layrar. Aftiinkaba habeenkii magaaladan korontada way ka maqan tahay, solar system hore maysan u lahayn. Marka suurtagal maaha inay habeen shaqeeyaan. Maalintii xitaa saacado badan may shaqeeyaan, 12-ka saac oo maalintii 4 saac kamid ay shaqeeyaan.
Waan gartay. Maxaa tallaabaha oo maanta la qaaday? Waxaan ognahay maamulka Hirshabelle madaxda ugu sarreysa iyo xubno kale oo dowladda federaalka ka socda maanta kormeer ay Beledweyne ku gaareen oo diyaarad bay Muqdisho ka qaateen. Maxaa qabsoomay?
Mudana, waxaa xusid mudan eelaboorkii magaalada Beledweyne fatahaada roobabkiyaa saameeyey. Diyaaradan qumaatiga u kacmay, diyaarado kale ma dagi karaan. Waxaa saameysay barnaamijkaas, waxaa saameeyey roobabkiyaa saameeyey, kuma dagi karaan diyaaradaha gargaarka sida. Gurmadka ay fudiyeen Hirshabeellena waa mid aad iyo aad u xadidan. Dowladda federaalka Soomaaliyana weli wax oo yani la taaban karo ama baahidii yani dadkii musiibada ku habsatay dabooli karo maysan soo gaarsiin.
Waayahay, dadka kale ee aan baadigoobka loogu jirin guryahoodii ka barakacay daafaha magaalada iyo magaalada gudaheeda qeybaha aysan biyuhu gaarin ku sugan, xaaladooda nololeed waa sidee?
Wallaahi waa dareemi kartaa, bulshada Soomaaliyeedna way dareemi karaan magaalo jid raashin ugu imaado uusan lahayn, daawo ugu imaado aysan lahayn, aeroboor ay kasoo degto gurmad aysan jirin, deked aysan jirin. Waa dareemi kartaa magaaladiina Ganacsigii raashinka iyo howlihii kale oo samafal ay joogsadeen oo biyihii ay harqiyeen. Waxaa xusud mudan in isbitaalkii dhexe ee magaalada Beledweyne uu xiran yahay oo horay uu qarka u saarnaa inuu xirmo daawo la-aan iyo maamul xumo. Hadirtaana MCAjadii kaabi jiray oo caawin jiray oo hooyadii dhallaanka ahaa in gebi ahaanba biyihii ay dul mareen, oysan waqti xaadirkaan suurtagal ahayn maamadii foolanaysa ama canugii shubanka uu ku dhacay ama mataga ku dhacay meel lagu dabiibo ama xadiisa lagula socdo.
Waa tahay daawadaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnaa qodobkii ugu dambeeyeen barnaamij kusoo afjari lahayn. Waxa uuna noqonayaa madal ay ku mideysan yihiin xisbiyada siyaasadda ee dalka Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ku dhawaaqaan hogaanka guud uu yeelanayo madasha xisbiyada siyaasadda ee mucaaradka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ayaa u xaqiijiyey Shabeelle in madasha isbahaysiga xisbiyada siyaasadda ay isku raaceen hogaan ay ku mideysan yihiin madasha, iyada oo loo tanaasulay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo noqon doona hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran. Kulamo iyo wadatashiyo maalmihii lasoo dhaafay u socday madasha xisbiyada siyaasadda ayaa soo gabagaboobay, waxaana inta badan xubnaha xisbiyada ay ku mideysan madashan ay isku raaceen in Sheekh Shariif uu hogaamiyo madasha. Munaasabada ku dhawaaqida gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa maalinta Axadda ee soo socota lagu qabanaya magaalada Muqdisho, iyada oo loo diyaariyey astaanta madasha ay yeelan doonto. Tallaabadan ayaa ka dhigan in markii ugu horreysay xisbiyada mucaaradka ay ku midoobaan hal xisbi iyo hal hoggaan, taasi oo culays ku noqon doonta dowladda federaalka, iyadoo la filayo in dalka ay doorasho ka dhacdo, inkastoo aysan weli caddayn hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Diiradda Shabeelle. Waxaad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, haddii Allah uu dul ogolaado, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.